Dadka magangelya doonka ah iyo kuwa sugaya maxkamadda waaxda socdaalka ayaa la sheegay inay muddo dheer ku qaadan doonto inay helaan jawaabaha dacwooyinka iyo kiisaskooda xilligan coronavirus jira darteed, sida lagu sheegay warbixin dhowaan lasoo saaray. Sidoo kale waxaa la hakiyey dadkii soogalootiga ee dalkan imaan jiray. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan ku eegeysa caqabadaha soogalootiga ee dhinaca wakhtiga iyo maxkamadaha ka haysta.
In ka badan 850,000 oo qof ayaa waxaa saameeyey xirnaanshiyaha maxkamadaha soo galootiga arrimahooda qaabilsan, sida ay sheegtay qaybta cilmi baarista u qaabilsan jaamacadda Syracuse oo tixraac ku sameynaysa arrimaha soo galootiga. Jaamacaddu waxay sheegtay in bilooyin iyo sanadaba ay ku qaadan doonto soo galootigu si ay u helaan ballanta maxkamadda, si dacwadooda markaasi kama dambaysta ah ay go-aan uga gaarto. Sharci yaqaan Amiin Haaruun ayaan weydiiyey sida xanuunka COVID-19 uu u saameeyey howlihii soo galootiga.
Falastiin, hay-addii jinsiyadda iyo socdaalka dalka Maraykanka waxaa ku yimid hakad laga soo bilaabo dhammaadkii ama isbuucii u dambeeyey bishii March ilaa iyo hadda. Inta badan xafiisyadu way xiran yihiin. Wax maaragtay maxkamadihii caadiga ahaa immigrationka ee dadka ay ka codsan jireen sharciyada gebi ahaanba waa la joojiyey tagitaankoodii, wixii aan ka ahayn qofkii marka isagoo xabsi ku jira oo si qaab telefoon uga qayb gelayay, laakiin inta kale waa la joojiyey oo waxaa la geliyey hakad. Xafiisyadii interviewga loo tegi jiray oo maaragtay citizenshipka ama maaragtay laga soo qaadan jiray sharciga dalkan gebi ahaanba waa la joojiyey. Meelihii faraha lagu mari jiray sidoo kale waxaad muddaa hakad inuu ku yimid in muddo ah, laakiin hadda waxaan arkaynaa isbuucii soo dhaafay in ay bilaabeen furitaan aan badnayn, in maaragtay dadkii ay u dhinay dhaarta oo kale ama dadka interviewga lahaa oo kale loo ogol yahay, iyadoo oo maaragtay looyaradii la socon jiray ama dadkii u turjumi jiray inta badan aan loo ogolaanaynin oo keliya ay kaga soo qayb geli karaan hab telefoon ah. Runtii saameyn fara badan ayuu xanuunkani ku yeeshay habsami u socodkii laanta socdaalka iyo jinsiyadda dalka Maraykanka. Waxaa iyadoo xusid mudan in wixii applicationadii la dirsado ama maaragtay foomamkii la dirayey sidoodii ay u socdaan.
Dunida oo dhan waxaa istaagay howlihii ay hay-adaha iyo safaaradaha guud ahaan caalamka ay u qabanayeen dadka, iyadoo laga cabsi qabo xanuunka coronavirus. Aadan Bataar wuxuu madax u yahay xarun dib u dejin u sameysa dadka qaxootiga ah gobolka Utah. Waxa uu sheegay in siyaabo kala duwan uu xanuunkani u saameeyey arrimihii soo galootiga.
Horaantii bishii saddexaad ee March, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxay joojisay dhammaan qaxootigii soo galayay Maraykanka, iyadoo laga baqayo cudurkan coronaviruska saameyn uu dadkaas ku yeelan doono. Hay-adda UN-ka iyo IOM-ta oo ah hay-adda u qaabilsan safarada qaxootiga, iyagana waxay joojiyeen dhammaan safaradii qaxootiga, iyagoo ka baqayay in cudurkan coronaviruska iyagana uu saameyn ku yeesho. Marka dhammaan hay-adihii la shaqaynayay qaxootiga iyagana sidaasoo kale ayay sameeyeen, xafiisyadooda way wada xireen iyadoo saameyntaas cudurkan coronaviruska dartiis. Marka joojinta safarada qaxootiga waa arrin kumeel gaara ilaa cudurkan coronaviruska uu ka yaraanayo ama xal looga helayo arrintiisa. Maadaama barnaamijkan dibudejinta qaxootiga uu yahay mid badbaadiya nolosha qaxootiga, waxaa xilligan safar loo ogol yahay keliya kiisas khaasa oo u baahan in degdeg dib u dejin loogu sameeyo. Marka waxaan arkaynay kiisas aan sidaa u badnayn oo imaanayay waddanka Maraykanka, kuwaas weli way sii soconayaan, laakiin kiisas saas u badan ma ahan, wadamo khaasa ayay ka imaanayaan kiisaskaas. Ilaa hadda ma naqaan waqtiga si buuxda dib loogu furi doono safarada qaxootiga ay ugu safrayaan wadamadii dib u dejinta u fidiyey, khaasatan Maraykanka. Sidaa la socotaan, sanadkan waxaa loogu talagalay ilaa 18,000 oo qaxootiya inay yimaadaan, laakiin
Kahor inta uusan dilaacin xanuunka COVID-19 ayaa waxay waaxda socdaalka ay wajahaysay 1 milyan oo dacwo oo soo galootigu ay xareeyeen oo aanan laga jawaabin. Taasina waxay aada u yaraysay howlihii maxkamadaha arrimaha socdaalka iyo magangelyo doonka qaabilsanaa. Sidoo kalena Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu hakin doono dadka soo gelaya dalkan Maraykanka. Garyaqaan Amiin Haaruun ayaan weydiiyey halka ay ku dambeysay hakintii Madaxweyne Trump ee soo galootiga ee muddada 2da bilood ahayd.
Madaxweynuhu hakadkaa 60-ka beri ah in uu geliyey dadkii ku imaan jiray viisaha qaxootiga ama immigrant visa waxa loo yaqaano way jirtaa. Markii madaxweynuhu arrintan samaynayana 30 beri kadib waxaan soo saarinaa buu lahaa report in arrintan lasii wadi doono iyo in laga noqon doono. Laakiin iska howlaha kale ee jira awgood weli wax war oo laga soo saaray mayna arag, wax maarata isbeddel oo lagu sameeyeyna maynaan arag. Marka weli waxaan ka warsugaynaa dowladda in ay ka soo saarto go'aan waxa ay ku dambayso arrintaasi, laakiin weli halkeeda ayay noo taagan tahay. Wax hadda guidance ana weli kamaynaa helin. Waana arrin maaragtay lala yaaba ma aho madaxweynuhu marar badan saasoo kale yidhaahdo ayaa haddana aysan on time waxba kusoo saarin, maadaama hadda xafiisyadii ay xiran yihiin oo shaqaaliinta badan kala maqan yihiin arrinta coronavirus dartiis. Waa sideedin bay noogu dambeysay.
Dad badan ayaa sugaya in dacwooyinkooda go'aan laga gaaro, sidoo kalena qaxootiga dalkan imanaya ayaa iyana xaniban. Haddaba goormo ayaa la filayaa in howlihii socdaalka dalkani ay dib u bilowdaan? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Aadan Bataar.
Safaaradaha Maraykanka ee ku yaala dibadaha iyagana dib u furistooda waxay ku xiran tahay wadamada ay ku yaalaan iyo xaaladda coronaviruska ee wadamadaas. Dhammaan safaaradaha waxaan la soconaa inaysan ay si buuxda aysan u shaqaynaynin iyagana hadda. Laakiin wadanka Maraykanka gudihiisa migrationka iyo maxkamadaha iyaga dib ayay u fureen howshooda, laakiin weli si buuxda umaysan furin, si kumeel gaar ah ayay u furan yihiin hadda oo saas u badnayn. Marka dhammaan xafiisyada la shaqeeya hay'adaha qaxootiga, sida hay'adaha oo aan dowliga ahayn, dhammaan xafiisyadooda way furan yihiin.
Maamulka Madaxweyne Trump ayaa siyaasado ad adag waxa uu ku wajahaya arrimaha socdaalka iyo soo galootiga ee dalkan Maraykanka tan iyo markii uu xukunka qabsaday.
Falastiin Axmed Iimaan ayay taasi ahayd. Halkaad ka dhegeysanayseen warbixintaasina waa VOA.